Balwad mali aniga nolosheeda intaan noolaa jaad ma cunin, sigaar ma cabin, khamri ma cabin, laakiin khamri maka dhaaran karin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dilhaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, waa walaalkii wardaada halkan naga dawansan waa kanaalkina Areertiyo. Fadlan haddaa ku cusubtiin kanaalka, subscribe saara kanaalka, muuqaalkan la gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, eheladiina, qaraabadiina. Sidoo kale wixii fikriya aragtiyaad qabtaan xagga hoose nagula wadaaga. Okay, asxaabteeda qaaligay, aad iyo aad baad mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad noo dhiirigelisaan, sidaad noo garab taagantihiin. Waxaad leenahay sharaf iyo ciisi karaamo ku noolada. Hayo ha idinka la garanmayne, guuleysta. Okay, asxaabteeda qaaligaay, mar labaad muuqaal cusub. Muuqaalkan caawa inoo hayo ama aan waqtigan xaadirka inoo hayo, qof kasta iyo waqtiga u tahay, hadday subax ku tahay, hadday habeen ku tahay, hadday maalin ku tahay iyo hadday casar ku tahayba, waxaan jeclaan lahaa bal inaad kusoo dhawaataan kanaalka, kuraasada soo qaadataan, gambadhadiina soo qaadataan, halkan agteeda soo fadhiisataan, koob koob shaaha iyo falaasadiina iyo he sidoo kale darmuusyadiina miyaa la idhahda ha. Okay, halkan agteeda soo fadhiisto, koob koob shaaha iskaga dulcaba, muuqaalka iska dhamaysta. Okay, asxaabteeda qaaligaay, maanta waxaan ka wada hadlaynaa wax weeyaan muuqaal ku saabsan fanaanka caanka ee Iidle Yare. Iidle Yare markaan idhaahdo, maxaad xasuusanaysaa? Heesihiisii qiimaha badnaa, riwaayadihiisii, majaajiladii aad iyo aad qurux badneyd, aftahanimadiisii, xadaaradnimadiisii, kaftankiisii badnaa. War ninkan wuu hawlo badan yahay, asxaabay, bal aan idinka dabageeyay, soo dhawaada. Okay, asxaabteeda qaaligeedu, waxaad wada ogsooneedeen baryihii ugu dambeysay baraha bulshada waxaa haystay arrimahaas oo yacni Iidle Yare fanaanka la yidhaahdo iyo fanaanada caanka ee Iqra Yarey ku dhajiyey, layidhi xiriir baa ka dhexeeya, layidhi in badan bay waqti wada qaataan, uurka ay waqtigan xaadirkaa leedahay Iidle Yare uu leedahay, heerkaa xitaa waa la gaadhsiiyey. Bal fanaanka caanka Iidle Yare oo hadlay ayaan rabay, asxaabay, muuqaalkaasaan jeclaysan maanta idinla wadaago. Waa muuqaal dareenkayga aada u bedelay, waa muuqaal aan aada iyo aada ugu qancay inuu soo duubo, aanan ku hambalyaynayo. Waxaan ku leeyahay shaqo fiican baad qabatay walaa Iidle, go forward bro, shaqo fiican baad haysaa. Waxaan jeclaan lahaa fanaan kasta oo Soomaaliyeed oo tuhun arrinkiisu galo inuu sida fanaanka Iidle Yare soo hadlo, gambarka soo qaato, uu stageka iyo kamarada kusoo dhawaado, qodob qodobna uu u kala dhigo, dee tuhunkiiba wuu baxayaa, soo maha? Waxaa la yidhi hee, doobna tuhun baa dila baa la yidhi, soo maydaan maqan? Markaa asxaabta qaar dee ha iyo ha tuhun baa dilayo, waxaa la odhanayaa sheekh iyo sheekhadii wada dhaqaaqaba xidhiidh bay leeyihiin oo halkan ay wada marayeen. Waa xeerka Soomaalida taasi oo la yaab maaha. Okay, asxaabteeda qaaliga, haddaba Iidle Yar oo arrinkaasi ka hadlay ayaan rabaa inaad ila soo yaro aragtaan. Markaad aad ila soo aragtaan ayaan rabaa bal qodobada gaarka ee dul istaagay inaynu yaro iftiimino, aynu meelo badan aynu ka eegno. Ee bar saaxiibayaal, ila soo eega muuqaalka, waa kaa halkan yaalay.
Iqra waxaan isbarno kulli waxaan inay tahay baasheen wallahi hadda waa iska dhantaa adiga 10 sano ama 9 sano, adiga sagaal iska dheh, sagaalkaas sano weligii aan laha wax xumaan nama dhex marin. Iqra ma aha dadka oo social media soo fadhiisto, yani oo hadli kara ma aha. Waa haddana waxa waaye arooskaas haddii arooska iyadaa xooga oranayo mar qaarkood markii loo oo maskax keentay oo shaqo kale ay leedahay oo bulkiyada u furan ku shaqaysataa inta aan aroos la helin, bulkeerkeeda ku mashquulsan tahay, habeenka iyadoo daalin gurigeeda tagtaa, biilka waalidkii iyo walaalaheeda soo dhisa iyo ilmaheeda. Shaksigaas oo kale waxaan dhihi lahaa aniga waxa waaye dheeman waa lama heli karo. Marka taas waa idinka shaafiye horta, waa isleeyahay inaad fahanteen Iqra iyo aniga wax naga dhexeeyo. Iqra aniga wax naga dhexeeyo danley wax la dhaho. So haddii hadda Iqra maanta dadka hadal badan ama hadalka badan dee aneed YouTube furan laheyd, ay soo fadhiisan laheyd, abadan inta aniga aan soo fadhiisiyay ee hadasho ima dhaceyso. So waxa waaye mau baran reer social maaha. Midda kate, Iqra aniga waa walaashii markuwaad, waa dumaashidey, ma garatay? Oo shaksi aada iigu qaaliya inaan sheego magac marbe, shaksi aada iigu qaaliya oo agteeda qaali ka ah oo aan aada u jeclahay oo aniga maanta magacan Iidle ii bixiyey ayay maanta carruur u haysaa.
Waa soo wada aragteen. Kaasi waxaa fanaanka caanka Iidle Yare wuxuu ka hadlay arrin xasaasiya oo loo baahnaa inuu ka hadlo, waqtigeediina uu ka hadlay, waqti aan niyadda ku hayay inuu soo hadlo. Iidle Yare Na wuu soo hadlay, sababtoo ah Iidle Yare waxaan ku ogahay raganimo, waxaan ku ogahay aftahnimo, waxaan ku ogahay halkarnimo iyo hal adagnimo. Sababtoo ah fanaan kasta oo Soomaaliyeed, fanaaninta way heesaanuun, laakiin Iidle Yare wuxuu intaas dheer yahay wuu kaftan badan yahay, waana fanaan majaajilaystaa, riwaayado badanna matala. Taasi waxay ka caawisay inuu YouTube kanaal samaysto, uu asxaabta uu isagu leeyahay oo ku madadaaliyo, hadda wixii jira uu halkaa uu kula wadaago. Waxaana jeclaan lahaa fanaan kasta oo Soomaaliyeed oo uu yacni tuhun galo oo baraha bulshada waxyaala been abuura loo geliyo inay kasoo hadlaan, sida fanaankan Iidle Yare oo kale. Waan ku hambalyaynaynaa, waxaan ku leenahay walaal, shaqo fiican baad qabatay. Waxaanan jeclaan lahaa fanaaniinta inteeda kale Soomaaliyeed in ay ku daydaan, sababta oo ah marka aad adigu hadasho, waxaa la yidhi nimaan hadal bay Soomaalida ku maamaadaa hooyadiiba hee qadisay. Haddii aydan hadal oo waxyaalaha la leeyahay baraha bulshada ku jiro aydan ka hadalin, runtaa fiicane way iska soconaysaa hadalhayntu. 200,000 oo erayo kala gaara ayaa la soo dhejinaya, waxaa la odhanaya hebel ba heblaye la duulay iyo heble iyo hebel ba sidan oo sidan oo halkan wada marayayo. Bal fanaanka Iidle Yare waxa uu ka hadlay xiriirka ka dhexeeya walaashii yani Iqra Yarey iyo isaga xiriirka ka dhexeeya. Waxa uu inoo sheegay Iidle Yare iyo Iqra Yarey, labada fanaan, inuu xidhiidh jacayltinimo wax ka weyn, ka mug iyo miisaan culus uu dhexdooda yaalaho, taasoo ah walaaltinimo, taasoo ah saaxiibtinimo, taasoo ah wada shaqayn, taasoo ah isfahan, taasoo hoo inay dabeecadahoogu ay mid yihiin. Intaa wax ka weyn baa jira? War jacayl been runta ma doonaysaan? Labada qof haddii bili-aadanimo iyo walaaltinimo iyo isfahan iyo isqadarin dhexdoodu ay taalo, adduunyada haba yaraatee wax ka qiimo badan intaasi oo la helaa haba yaraatee ma jiro. Xidhiirka jacaylku wuu soo gaabanaya. Waxaad wada ogsooneedeen imista qof oo xidhiir jacayl dhexdooda yaalay oo isku dhacay oo iminka adduunka iskugu necab ayaa jira. Tiro iyo cadad ma laha, ma soo koobi karno intaas. Marka xidhiirka walaaltinimo wuu ka mug iyo miisaan culus yahay xidhiirkan dadku ay sheegayaan ee jacaylkii waxan ay yidhaahdaan. Okay, intaa aan kaga imaado qodobka isaga. Si kastay ahaato, Iidle Yare waxaan ku ogahay yacni inaan xaggiisa aniga layga soo dhacayn. Runtaa fiican, xaggiisa laygama soo dhacayo, sababta waa libaax. Waxaan ku odhan lahaa baashii difaaci inoo taagan yahay, isagu wuu iska soo adkeeyey. Sababtu iskaga soo adkeeyeyna waxa weeye, mataqaanaa, tuhun kastoo iyo hadal kastoo baraha bulshada loo geliyo wuu kasoo jawaabaa, waana sababta fanaanka looga baahan yahay taasi. Okay, wuxuu inoo sheegay Iqra Yarey iyo isagu inay wada shaqeyn badan ka dhexayso, inay safaro badan wada baxeen, inay Mombaasa u safreen, inay Muqdisho wada yimaadeen. Okay, markay Mombaasa wada tegeen, wuxuu inugu dhaaranayaa uu walle iyo wacad ku maraya inaanu xitaa qolka ay iyadu degan tahay ama roomka ay iyadu degan tahay lambarkiisa aanu weligii yaaliyahay eliya baarsaarin. Ka Muqdisho sidoo kale. Okay, kelmadaas uu isagu yidhi ma mid uu afka ka yidhi ba mise mid loo baahan yahay inaynagu xaqiiqsano? Waa mid loo baahan yahay inaynu inagu bulshoy xaqiiqsano. Sababtan ku xaqiiqsanayno ayaan idinka dabageynaya. Maadaama uu intaa inoo yidhi, waxaa kaloo uu raaciyey inuu Iidle Yare laba balwadood leeyahay. Labada balwadood, balwada waa shaaha oo majority-ga rag wuu ka siman yahay. Balwada labaadna waxa weeyaan, wuxuu yidhi waa caana boodhaha. Caana boodhihii baan dhan aan u qaada garan waayo. Kadibna wuu inaga dabageeyey, wuxuu yidhi waa shiishada. Anagu shiishada ma naqaano, waxaan naqaanaa badeecad, taasaan u naqaanaa. Waxay dumarku cabaan, majority-ga dumarkaa cabaa, badeecad baan u naqaanaa. Ma ninka inoo sheegay balwadda uu leeyahay halkan stageka inoola soo fadhiistay ayaa been sheegaya, saxaabay nafa? Marka waanu ku aaminay, walaal Iidle Yare. Waxaan ku leenahay waanu ku aaminay. Hadallada afkaaga kasoo baxay iyo hadallada qalbigaaga kasoo baxay waa hadallo yacni mug iyo miisaanle, bulshaweynta Soomaaliyeedna, fanaaniinta Soomaaliyeedna looga baahan yahay in ay wax ku qaataan. Hayo ha horey Soomaalidu waxay ugu mahmahdaa: ragga keegay waxgaradaa la garwaaqsadaa, haa geesi iyo hanadbaa la gaboodsadaa. Markan waxaan ku leenahay adigu qodobkaagii iyo pointkaagii waad kasoo dhalaashay. Iqra Yareyna wuxuu inoo sheegay inay tahay inan aada iyo aad u afgaaban. Sababta yacni ay u hadli leedahay, wuxuu kuleeyahay markaan anigu yacni kanaalkayga ku casuumo kale xitaa wa iga diidaa, oo sometimes waxa dhacda inaan ku qasbano dhahdo Iqra kaalay waxay la duub, sidaas uu inoo sheegay. Marka inta sida u afgaaban inay social media soo fadhiisato way ka dhalaashaa iyadoo totalis. Okay, Iqra Yarey arrinkeedana halkan kaga imaado. Sidoo kale wuxuu inoo sheegay inay iyadoo xitaa ay waqtigan xaadirka ay uur leedahay, ay wiil Iidle Yare saaxiib yihiin oo magacii Iidle Yare ninkii bixiyaya.
Ay ubad u hayso. Okay, si kastay ahaato, Iidle Yare waxa uu baalo badan ama meelo badan inooga iftiimiyey xidhiidh walba oo labadooda dhexdooda ka dhexeeya, soo maha? Marka asxaabteeda qaaligaay, waxaa loo baahan yahay in aynu inagu, asxaabay, inta wanaaggaa aynu gudbino, maadaama dad youtubers nahay, maadaama nahay dad social media ku xidhan, u dhuun daloola, u fara dhuudhuuban, shaweynta Soomaaliyeedna wax u gudbiya. Taa bedelkeeda waxaa in looga baahan yahay wax walba oo yacni xaqiiqo ah inaynu bulshada Soomaaliyeed aynu la wadaagno, wixii xaqiiqo aan ahayna inaynu inagu beenino. Tusaale ahaan, aan soo qaadano muuqaalkii ugu dambeeyey ee baraha bulshada gelgelay, Kiin Jaamac Yare iyo Maxamed Alta oo laysku dhisay oo afka layskugu dhisay. Waxaad wada ogsooneedeen inay youtubero badan hadba dhan ay u dhigeen. Anigaygan idinla hadlaya waxa aan u dhigay guurkooga sal iyo raadtoona aanu lahayn. Anu qaabkaasaan uga hadlay, yacni weli alaana kamay soo hadal iyagu baraha ay kuleeyihiin Instagramada iyo Snapchatada. Intaa waan la socdaa, waxaan socdaa bal inay muuqaaladaas baraha bulshada galay inay kasoo hadlaan. Xataa alaana jawaab saxa ama naasila uma hayno. Okay, asxaabteeda qaaligay, bal muuqaalka intaasaan kusoo afmeeraya, laakiin waxaa iga dardaaran oon idinka digayaa yacni inaydan warar aydan hubin baraha bulshada aad ku faafisaan, special youtuberleyda yani codeeya wax ee codun codkoogii inta mixer saaran haddana codkoogii bedela, shaybka codkoogu lahaa, qaabka uu codkoogu lahaa bedela. Markaa laydima garanayo. Anagoo kale halkan haddaan soo fadhiisano, aan xitaa wax beena sheegno, beri waana lasoo qabanaya. Anagoo halkan marnaa la odhanaya, anagoo kaa ka yaraa beena sheegay, bal soo qabta, soo ma? Marka asxaabtaas xitaa meel lagu hagaago ma jirto. Marka waxaan leeyahay youtuberada Soomaaliyeed ceebta badankooga waxa soo jeeda asxaabta wax codaysa. Marka intaana waxaan u sheegayaa badankoodu maaha yacni, laakiin waa midhmidh iyo dhif midhmidhkaa iyo dhifkaana. Waxaan odhan lahaa iska waantow. Horey Soomaalida ugu maamaadaa, bida ma waantoodo, bahal hoose aamin male. Bidada waad wada garasaan, bahalka hoosena waa halaqa ama maska waxaa loo yaqaano. Okay, si kasta hataa muuqaalka intaasaan kusoo afmeeraya. Waa inooyo muuqaalka ku xiga aynu ku kulanno. Waxaan leeyahay asxaabtada qaaligay, haddii aad nagu cusubtiin oo aad tahay markii koobaad ee aadna soo martidaan kanaalka, subscribe saara, muuqaalkan like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiin, eheladiina iyo qaraabadiina. Sidoo kale wixii fikir iyo aragti aad qabtaan xaggan hoose nagula soo wadaaga. Waa inooyo muuqaalka ku kulno. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.